Sidaad ogtihiin, amniga midka yacni falka ay geysato argixisada kaliya ma ah, falal badan oo waxaa jira amniga khatar ku ah.
Diyaar muu tihiin inaad wax kastoo ka shakiseen amba aad dareeteen ciidamada amniga iyo maamulka aad la xiriirtaan?
Amni darra haddaa maqashaan idinku waxaa waaye waxyaaba idinku aadan arkaynina, laakiin waxaa jiro annagu aan arkayno.
Dhowr mar oo halkan aan joogo laga sameeyey howlgal dhowr weji ka kooban waxay ahayd deegaan, balse markii dambe waxay ku soo biirtay saaxadda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa si toos ah idinkala soo hadlaya degmada Gubadley. Caawa waxaa laga sameeyey howlgal baaxadiisu ay weyn tahay, ayna iska kaashanayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ay ugu horreeyeen taliska booliiska qaybta bari, taliska boliis militaria, taliska nabad sugidda iyo sidoo kale maamulka guud ee degmada Gubadley. Howlgalkan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Gubadley, islamarkaana looga hortegayay falalka lidiga ku ah ammaanka dalka ee xilliyada qaar ka dhaca caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sida kooxaha dhaca geysta, maandooriyaha iyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhibaateeyo mararka qaar bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada oo wada socda ayaa lug ku soo maray waxyaha ay ka kooban tahay guud ahaan degmada Gubadley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Waxaa mid mid loo beegsanayay guryaha ku yaala degmada, taas oo ay ku tilmaameen in mararka qaar halkaasi si dhuumaaleysiya loo geeyo ama lagu qariyo waxyaabaha maanka dooriya oo waqtiyada qaar qayb ka qaadan kara falalka lidiga ku ah ammaanka. Bulsho dhowr ah oo ku nool degmada ayaa la isugu keenay barxaddan hadda aan joogo, waxaana halkan kula hadlayay maamulka iyo saraakiisha. Dhalinyarada iyo dadka shacabka ee degan halkan ayaa loo diray baaq ku aadan in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka iyo hay'adaha ammaanka. Gubadley waxa ay ka mid tahay amni ahaan meelaha ama degmooyinka la isku halayn karo, sida maamulka iyo hay'adaha ammaankuba ay tilmaameen. Intuu howlgalka socday waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen guryo lagu sameeyo ama lagu kaydiyo daraagiska iyo tiro dhalinyaro ah oo ciidamada ammaanku ay sheegeen in baaritaano lagu sameynayo. Taliyaha qaybta bari ee booliiska, taliya xigeenka guutada 23aad ee boliis militaria iyo saraakiisha kale ee la howlgasha nabad sugidda degmada iyo guud ahaan maamulka ayaa hormuud u ahaa howlgalkii saacadaha badan qaatay ee laga sameeyey degmada Gubadley ee gobolkani Banaadir. Intaasi kadib bulsho fara badan oo dhalinyaro u badneed misena la isugu keenay hal goob ayaa halkaasi lagula hadlay. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay taliya xigeenka booliiska qaybta bari.
Waxaan halkan u joognaa saacaddan inaan guud ahaan maslaxadda ka shaqayno shacabka, aan ammaankooda mas'uulka ka nahay, anigoo ku hadlaya dhammaan ciidamada amniga ee halkan taagan. Dhammaan waaye ciidamada halkan taagan amniga waxay ka shaqaynayaan in aad nabad ku seexataan oo nabad ku soo toostaan oo aad waxbarashadiina nin kale u madax bannaanaataan, ninka la yidhahdo aad sii kobcisaan oo u madax bannaantiina aad sii kobcisaan shaqadiina iyo waxbarashadiina iyo tacliimtiina iyo shaqadiina intaba. Waxaa loo baahan yahay oon rabaa inaan kula dardaarmo, waxaan u baahannahay inay adinka degmooyinka kale inku daysadaan.
Dhankiisa waxaa hadlay taliyaha guutada 23aad ee boliis militaria Aadan Jeelle. Waxa uu dhalinyarada faray in xilli kasta haddii ay dareemaan xaalad amni darro ay la soo xiriiri karaan ciidamada amniga iyo maamulkaba.
Ciidamadii waan haynaa, waa diyaar inay idiin shaqeeyaan, amnigiina ka shaqeeyaan, sharaftiina ka shaqeeyaan, sumcaddiina ay dhowraan ayay diyaar u yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad u sheegtaan meesha uu ka jiro burabaleenka amba meeshay ka qurunsan tahay baashu. Inaad u sheegtaan haddii hadda aragtaan waxaa la yidhaaha daraagiska, aad u sheegtaan daraagisku waa waxa ugu khatar badan ee qofka bini'aadanka ah dhibaateeyo ambaba qofka isticmaalo uu yacni dhibaato ku geysto. Haddii adiga naftaada aad u isticmaasho dhibaato ku geysanayaa, haddii aad isticmaashana waxaad naf kale dhibaato u geysan kartaa. Waxaan rabnaa daraagiska meelaha uu ku jiro inaad u sheegtaan hay'adaha amniga idinla shaqeeyo. Burcadda aad sheegtaan, Kuwa aada garanayna aad dhahdaan qofaa meeshaan joogto dhalinyaro ah ma naqaano. Hay-adaha amniga aad wargelisaan, fadhiyaasha idinkugu dhow aad u sheegtaan. Haddii aad weysaanna lambarka gaabanee 991-ka aad wacdaan amba 991, 10 saaco habeennimo haddaad wacdaan waa layr imaana, ciidama idin imaanaya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha degmada Gubadley, Kaalibey.
Waxaa sharaf ii ah inaan degmada aan xukumo shacabkeeda 99% inaan aqaano. Dhammaan saraakiishana waa mahadsan yihiin sida ay noogu yimideen caawa howlgalka Gubadley laga qabanayay. Ujeeddadiisu ma aysan ahayn in amni darro cayn kala ay ka jirta, ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahaaday rag aan fahamnay amba aan ka shakinay oo tuhun naga galay iyo guryo tuhun naga galay in nagala garab siiyo inaan ka howlgalno. Amni darra haddaa maqashaan idinku waxaa waaye waxyaaba idinku aadan arkaynina, laakiin waxaa jiro annagu aan arkayno. Waxa dhidhil lahoo meelaha ku jiro idinku arki kartiinna idinkaaba soo sheegayo. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyaa sida quruxda badan ee aad noola shaqayseen, haddana caawa aad ciidanka amniga ula shaqayseen. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Reer Gubadley waxaan leenahay ha noolaadaano.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi hay TV-ga Dalsan, degmada Gubadley.